Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa qorsheynaya safar uu ku tago magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas uu kaga qeybgalayo shir caalamiya oo Mareykan ka dhacaya. Waxaase lasoo warinayaa eedo iyo xogo culus oo ninkan uu wajahayo xerada Xalane. Sidoo kale diblomaasiyiinta shisheeye waxay ka wadaan gadood, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayo in xanibaad iyo xayiraad heer caalami ah la isugu darayo. Haddaba waayo cidda ka daba shaqeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Wafdiga uu gudbiyey ayaa ceeb iyo sumcad dil weyn ku ah Soomaaliya. 44 qof ayaa leeyahay waxay qeyb ka yihiin safarka madaxweynaha USA ayay u safrayaan. Waa 44 qof oo laleeyahay waa ragga la shaqeeya madaxweynaha. Suuragal ma tahay? Waxaan eegaynaa waxa ka soconayo xerada Xalane. James Swan warweyn ayaa kasoo yeeray Imaaraadka Carabta, tallaabo ay qaadeen iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee Soomaaliya oo ay ku jiraan mucaaradka shir ay ku leeyihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore ka aragti dhiibo, sidee baad u aragtaa in 44 qof ay madaxweyne Xasan Maxamuud listigiisa safaaradda Mareykanka ay u gudbiyaan, iyagoo oo sheegaya in 44-kaasi ay yihiin rag isugu jira wasiiro iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda? Waa tahriibin caadi ayaa lagu eedeynaya madaxweynaha dadka raacaya. Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Si toos ayaan barnaamij wareedkeena u gudagalaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah habeennimadii xalay wuxuu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaas uu kala kulmayo amiirka wadankaasi iyo madax kale oo Carbeed. Waxaa halkaasi looga hadlayaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka Khaliijka, si gaara dalalka Qatar iyo Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirarkan uu arkaa kuwa muhiima. Kadib safarkiisii magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, maalin kadib wuxuu u safray madaxweynuhu magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, isaga oo shir xasaasiya oo dhinacyo kala duwan leh halkaas kula leh madaxda dalka Qatar. Laakiin calaama su-aal weyn ayaa ka saaran, sida la leeyahay, safarka madaxweynaha ee bisha Oktoobar uu ku tegayo dalka Mareykanka, si gaara shirka ka dhacaya magaalooyinka Washington iyo sidoo kale New York. Waa laba shir oo isxambaarsan, midna Afrikaanka oo dhan lagu qaabilayo, midna qorshaha uu yahay in madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay si gaara u kulmaan, iyaga oo ka wada hadlaya dib u dhiska ciidanka Danab, taakuleynta Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wax walba oo la xidhiira danaha labada wadan. Waxaa la yaab kale waa in madaxweynaha la sheegay inuu hore usii kaxaysanayo 44 qof oo listigii safaaradda ku jira, taas oo ay micnaheedu tahay in safarkaasi ay qeyb ka yihiin ku dhowaad 50 ruux oo Soomaaliya uu ku jiro madaxweyne Xasan Maxamuud. Qaarkood waxaa la sheegay inaysan waddanka dib ugu soo laabanin. Soomaaliya baasaboorkeeda waxaa micno beelka ku rida waxa ugu badan waa wasiir arrimo dibadeed ama wasiir kale oo safraya oo 20 qof sii kaxaysanaya. Hadhow markii ay tagaan wadankaas, baasaboorka diblomaasiga waa ay tuurayaan, iyaga oo isdhiibaya, islamarkaana dalalka Yurub ceyr ku qaadanaya, qaarkood kuwana shaqogalaya. Waxay u arkaan fursad, sababtoo 4 sano kadib haddii rajiimka xilligaas joogo uu meesha ka baxo, shaqaale dowladeed ma sii ahaanayaan. Qaab qabiil ayaa shaqada looga qaadaya, qaarkood maba gutaanba shaqo oo qabiil ayay meesha ku joogaan. Waxaas ayay diidan yihiin, waxay iska dhiibayaan dalalka horumaray ee Mareykanka iyo sidoo kale dalalka reer Yurub inteeda kale. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa eed culus. Sidoo kale Xalane waxaa lagu karkarinayaa qorshayaal waaweyn oo lala sugayo marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka 20-ka bishan aan ku guda jirno ee Sebtembar, oo ay naga xigto wax ka yar 5 maalin. Baarlamaanka markii uu furmo, qorshayaal waaweyn ayaa horyaala, oo maalnimadii shalay inta uusan bixin Xasan Sheikh oo uu Dooxa aadin wuxuu la kulmay labada guddoon ee baarlamaanka, oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi aqalka sare ah iyo Aadan Madoobe oo aqalka hoose ah. Waxay ka wada hadleen baarlamaanka sidii loo xakameyn lahaa inta safarka uu jiro madaxweynuhu, sidii ay iyagu u maamuli lahaayeen wadanka, maadaama markasta uu madaxweynuhu baxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kan golaha shacabka uu yahay kusimaha madaxweynaha. Haddaba qorshayaal waaweyn ayay Xalano karkarinaysaa, si gaara James Swan iyo raggiisa kale. Waxaana dhowaan warqad ay qoreen qolyaha mucaaradka ay madaxweyne Xasan Maxamuud u jeediyeen dhaliil aada u culus. Haddaba maxaa mucaaradku ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh? Khudbadaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxdan kale ila daawo.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga aaw haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u wen yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay.
Waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa nidhi? Dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa.
Hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyeed aan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Nin aniga ihandadaaya oo yahuud maatihiinaa kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo ayna kala garanayn? Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina ou qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga marqaataa tihiin, waa la xiraa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga lajaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa udhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga marqaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anuu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaa lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Dadka meeshaa la soo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 isku darsan jirne, midowga musharaxiinte duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa serious? Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay.
Nin aniga ihandadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun.
Madaxweynaha iyo annagu, sidaad ogtihiin, waxaan yeelanay shan. Sidee baa xaaladda cakiran ee dalkan hadda ka jirta loogu soo dabaali karaa isfaham, maadaama dalka masiirkiisu uu naga wada dhexeeyo? Waxyaabaha madaxweynahan kala doodnay oo aan ugu tagnay waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darra loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku nidhi, madaxweynuhu, waktiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in laga heshiiyo doorasho si dalkani aanu mar kale u gelin khilaaf siyaasi ah. Waxaa kaloo rabnay madaxweynaha, maadaama uu inaga naga tirsanaa, uu halkan nala joogi jiray, qaybna ka ahaa dadkii halkan fadhish jiray doorashadii hore, waxaan ugu tagnay inaan u nasteexayno soona xasuusino meeshii aan iyo doodihii aan qabnay. Nasiib darro kumaanuu soo dhammaan shirkii miro dhal, sidaad ogtihiin, laakiin annaga waxaa waajib nagu ah dalkan in xal loo helo siyaasadeed si aanay ummadda Soomaaliyeed u niyad jebin, arrimihii waaweynaa oo aan ka hadlaayana aanay u wada saameyn dadkoo dhan, oo laga baaraan dego sida halkan loogu jooji lahaa, dowladnimadana lagu soo dabaali lahaa nidaam siyaasadeed oo heshiisa oo afartii sanaba mar dhaca. Arrimaha la xiriira dhulka waa ka hadalnay, waa ka soo saarnay aragti midaysan, waana ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mar kale. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare, murashax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dabcan waxaan ahay Cabdicasiis oo ka Universal TV aan ka socdaa. Kaaga mahad celinaynaa maanta inaad mar kale miidiyaha aad hor imaado, si furan aad u hadasho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta folaad ku ah arrinta doorashada dalka ay isku hayaan siyaasiyiintiinu. Madaxweynuhu wuu caddeeyey mowqifkiisa doorashada. Adinku muxuu yahay mowqifka doorashada aad qabtaan, nooca aad rabtaan? Dhanka kale, waxaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dhulalka, dagaalada ciidamada ay ku jiraan ee noocyada kala duwan leh. Dalka waxaa ka socda dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Aragtida maxay tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal. Waa kuu mahad celinayaa su-aashaada mugga iyo miisaanka leh. Marka hore, annaga iyo madaxweynuhu, waa sida aad sheegtay, waxaan isku haynaa umuuro siyaasadeed oo dastuurka iyo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Madaxweynuhu wuu caddeeyey inuu, sida aad sheegtay, ajandihiisa ku aadan doorashada, laakiin maalintii koowaad oo aan madaxweynaha u tagnay waxaan isla meel dhignay afar ajende oo siyaasadeed: la dagaalanka Shabaabka oo su-aashaada ku jirtay, midnimada dalka iyo sidii dalka la isugu keeni lahaa, dastuurka dalka iyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, iyo arrimaha doorashooyinka. Doodda ama aragtida aan ka qabno doorashadu sida ay noqonayso miiska ayaan soo saari lahayn, laakiin lama soo gaarin ajendihii doorashooyinka. Maalinta la soo gaarana madaxweynaha iyo shacabka Soomaalida iyo idinkaba waa idinla wadaagi doonaa.
Waxaa soo haray arrimaha aada igala hadashay ee shabaabka, Cabdiciis. Madaxweynaha afar qodob aan ku heshiinay inaan ka doodno. Laba qodob isagaan u daynay oo waxaan nidhi arrimaha midnimada dalka iyo isku haynta dalka waxaan ku siinaynaa fursad aada adigu uga soo shaqayso. Arrimaha la dagaalanka shabaabka iyo abaabulkana annagu diyaaraan kuu nahay inaan kaala qeyb qaadano meel kasta oo ay tahay ama ay nala gasho. Adigaa la rabaa inaad la timaado istraatiijiyad cusub oo dagaal, qaabkii aan kaala qaybgeli lahayn. Banooniguna arrinkaas markii la yidhaahdo madaxweynaha dhinaciisuu jira. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo ay shabaabku soo barakiciyeen, waa nasiib darro inay dowladdu mar kale dhulalkii ay deganaayeen magaalada ka barakiciso. Dadkaasna waxaa ugu badan, nasiib darro, hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed iyo qoysas qaarkood badan ay yihiin qoysaskii dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhiiggooda bixinaya oo maanta bannaanka u taagan sidii shabaab looga adkaan lahaa. Waana aaminsanahay insha Allah inay Soomaali ka adkaan doonto shabaabka maalin.
Okay, mudane murashax, magacayga Haajir Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Su'aasha ugu horeysa, warmurtiyeedka guddiga soo saarteen waxaad gunaanad ugu dhigteen in guddiyada farsamada ay sii socon doonaan howlahooda. Dowladdana war lagama hayo. 30-ka Oktoobarna waxaa la qabanayaa doorashada golaha deegaanka. Marka laga soo tagay inaad hadashaan oo aad dhaliishaan dowladda, maxaa kaloo aad yani aad kaga falcelinaysaan intaas? Waa kow. Tan labaad, maalin ugu dambeya waxaa la baahinayay in madashiina aad kala jabteen oo sida aad ka heleysaan go'aanka madaxweynaha maadaama mowqifkiisu caddeeyey, waxaad ka heleysaan mana caddeyn kartaa madashiina wada socoto?
Waa mahadsan tahay oo adiga iyo telefishinka RTN ba. Ha, waa ku caddayn karaa inay madasha wada socoto. Halkan aan maanta shirka jaraa'id ku qabanayno ayaan shala fadhinay inta madasha ka joogta magaalada Muqdisho oon qof ka maqnayn. Sidoo kale habeen dambena shiray madashu leedahay iyadoo aan qofi ka maqnayn. Madal kala jabtayna, sida aad sheegtay adiguba, warmurtiyeed loo dhan yahay sooma wada saari karteen, waana soo wada saarnay. Waa madal Soomaaliyeed oo loogu talagalay dalka in lagu samato bixiyo. Fikradda nooga aadan xaaladda dalku uu marayana waan sheegnay, mar walbana waa sheegi doonaa. Arrimaha aada sheegtay ee ku wajahan gobolka Banaadir iyo doorashadeeda, madashu dood gaar ah ayay ka yeelan doontaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilahay rabo. Waa idin mahad celinayaa, Allah idin sharfo. Si sharaf iyo karaamo leh ayaa dadka Soomaaliyeed ugu shaqaysaan. Waxaan ogahay inaad ku shaqaysaan culays badan iyadoo dhib badan oo idin haysto. Mar walba oo dalku uu dhib galana waxaad ahaydeen dadka u taagan. Mar kale qalbiyan anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya runtii oo iyaguna naftood horayaal kala ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.